Waxaa isa soo taraya jawaab celinta ka soo baxaysa qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan go'aankii ay shalay xukuumaddu ku difaacday wareejintii ay dhowaan ku wareejisay dowladda Itoobiya Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ah sarkaal ka tirsan ururka ONLF. Shir aan caadi ahayn oo ay shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayay ku sheegeen in wareejinta sargaalka ay waafajisiyeen heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobada ka soo baxay shirka golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ahaa in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax uu xiriir la lahaa Al-Shabaab, sidoo kalena gudaha Soomaaliya ka waday falal liddi ku ah amniga dalka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yariisow ayaa warbaahinta u akhriyey bayaanka ka soo baxay golaha wasiirada.
Golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shaksigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, islamarkaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandiqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay kaalin firfircoon ka cayaarto wax walba oo ka qayb qaadanaya nabadeynta mandiqadda si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garowsan tahay doorka ciidamada wadamada dariska ah ee Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Burundi iyo Uganda ay si hagar la'aan uga garab dagaalamayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si dalka loogu soo dabaalo xasilooni waarta. 4, goluhu wuxuu mar kale hoosta ka xariiqay heshiisyadii iskaashi ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Itoobiya ay kala saxiixdeen, sida heshiiskii 7dii Juun 2015-kii iyo heshiiskii 2dii May 2016 oo tilmaamaya in dhan looga soo wada jeesto arrimaha amniga iyo nabad ku wada noolaanshaha mandiqadda. Heshiisyadan waxay si cad u qeexayaan kood in cadowga labada dhinac ee Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF ay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal ay iska kaashadaan si wada jir ahna ula dagaalamaan. 5, waxaa reeban islamarkaasna mamnuuca in Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ay kooxaha argagixisada iyo kooxaha hubaysanba ka dhigtaan gabaad ay dagaalada iyo colaadaha ka hurinayaan oo ay kaga duulaan waddamada jaarka ah.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga falceliyey hadalka ka soo baxay shalay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ahaa Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi.
Ahayd arrin aada iyo aada khatar u ah oo dafiraysa taariikhda iyo identity-ga iyo himilada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, iyo waxay u taagnayd tiirarka u bixinaysa. Wax lala yaabayna ahayd awal annagoo la yaabanayn muxuu ahaa dhiibista gaashaanle sare Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah muwaadin Soomaali oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, meel lagu ruqseeyana aysan jirin, ayaa haddana waxay ku dareen go-aan la yaab leh iyagoo cuskanaya heshiis aan jirin oo been abuur ah. Arrintaasi waxay darajadeedu la eg tahay khiyaano qaran.
Waa gartay. Ka hor inta aysan xukuumadda go-aankan ku dhawaaqin, adigu waxaad ka mid ahayd dadkii aada uga dhiidhiyey dhiibista. Marka ma la hadashay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha go-aanka intuusan soo bixin?
Intaan sarkaalka la dhiibin baan xiriir la yeeshay, talooyinka aan soo jeedayena laygama yeelin. Infact dhowr jeer baan ku hungoobay meeshu xataa arki waayey. Kabacdina markii la dhiibay talooyin baan ka bixinay oranaya muxuu ahaay to ninkaas waa lagu gafay, waxaana lagu gafay muxuu ahaa muwaadinimadii Soomaaliya oo dhan. Marka in la dalbo in la soo celiyo, hadday dowladda Itoobiya diidana oo ka baxdo ballantii ahayd idin faragelin mayno, sidaan annagaba u ogolan in nala farageliyo. Markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu shirka jaraa-id la qabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu tegey magaalada Addis Ababa, hadday taas xurmeynaysana ha soo celiso, waayo iyada ayaa dowladda Soomaaliya ku khasabtay oo si mu'aamara ah weliba iyadoo rabta in shacbigu ku kaco dowladda, dowladduna ay daba marto mabdigii lagu dhisay 8-dii February oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku rayraysay soo dhaweysay oo madax banaanida iyo qarannimada ahayd, iyadoo taa rabta inay dumiso ayay waxay ku cadaadisay dowladda Soomaaliya ninkan in la dhiibo. Hadafka weyn kaasuu ahaa, kaas ah in dowladda dadka lagu kiciyo. Hadafka yarna ninkan in la dhiibay ahayd.
Marka hal dhagax bay laba shimbirood ku dilahayeen. Waxaan ku taliyey marka aan ku taliyey in hadday diido Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ilaalisa xuquuqda bani aadamka sida ku qoran muxuu ahayto universal human rightska, in la gaarsiiyo looyara ay usoo dirto ayna ilaaliso sarkaalkaas xuquuqdiisa intuu xiran yahay, dunuubta lagu hayo in banaanka lasoo dhigo, inaan la jir dilin, inaan lagu tacadin, inaan la intimidate garayn ama loo cagajuulayn, taasina ay noqoto khiyaarka dambe ama optionka dambe oo labaad. Taladaasoo socota ayaa arrintan dhexda iga soo dhacday oo ka daran, arrin ka daran ah.
Waa gartay. Marka xildhibaan Zakariye, dowladda gaar ahaan xukuumadda waxa ay u cugsatay maaragtay arrinta dhiibitaanka Cabdikariim Qalbi Dhagax heshiis dhex maray iyaga iyo dowladda Itoobiya. Marka miyaysan xaq u lahayn inay ixtiraamto heshiisyada ay gashay caalamiga?
Waxay u cuskadeen heshiis ay ku sheegeen in dowladdii dowladdan ka horreysay ay gashay. Markaanu u dhabagallayna dadkii heshiiskaas galay baanu u yeeray oo xildhibaana hadda ah oo uu kamid yahay xildhibaan Mahad, isagaana muxuu ahaa warbaahinta horteeda ka akriyay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis laba gobol ah, gobol Soomaaliya ku yaala oo la yidhahdo Galguduud iyo gobolka Qoraxay oo deris ah oo kamid ah gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalo ka dhacay oo ciidamada liiga booliiska gobolkaasi leeyahay ay kusoo qaadeen gobolka Galguduud dad degaan ah. Wuxuu xildhibaanku akriyey heshiiskii, kuma taalla dadka laysoo celiyo, waxaa ku taalla in waxa la yidhaahdo UBO iyo Shabaab lala diriro, labada gobolna ammaankooda ilaaliyaan. Heshiiskaasi marka heshiis heer gobol oo ahaa, labada guddoomiye gobolna waa saxiixeen. Ma ahayn heshiis laba dowladood dhex maray, ma ahayn heshiis la keenay baarlamaanku ansixiyey, ma ahayn heshiis madaxweyne saxiixay. Heshiis aan jirin weeye, xagga dowladda ka jirin. Marka waa baseless, wax sala iyo wax raada uu leeyahay marka.
Waayahay, marka xalku muxuu yahay mar haddii la dhiibay Cabdikariim, xukuumadduna ay ku adkaysanayso in ay saxsan tahay?
Halku waxa weeye, waxay u taallaa go-aanka maanta xukuumaddu gaartay. Horta wuxuu challenge ku ahaa oo kasoo horjeeday labada goloor sharci dejinta, waayo xeerkii Soomaaliya u qoraabay jebiyeen, xeer jebin baa ku jirta. Xukuumaddu waxay ku fashilantay shaqadii ay lahayd. Cidda toos ula xisaabtantana annaga weye, waa golaha baarlamaanka iyo golaha aqalka sare, golaha shacabka iyo aqalka sare. Annaga ayaa iyagiyo shacabka udhexayna, xeerarka dalku leeyahana annagaa ilaalina iyo madaxweynaha. Marka waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin sharci ah oo ku habboon dembiga la galay intuu la egyahay.